Barnaamijkan ka faa'iideeyay iskaashatooyinka beeraleyda ee ka noola degmada Baydhabo ayaa weliba landaha furay barnaamij oo lagu taageero maalgelinta iyo walxasaarowka dalagyada beero oo shal duugana walibana uu socdo doona muddo hal sano ah. Barnaamijkan oo maalgelinta lihaadweyn ku qaadahayaan hay'adda USAID, IBS Bank iyo neto shirkadda Sised Group Agriculture oo ay ku kaalmaya hayta beeraleyda abuurka daaweysan oo tayo leh iyo neto suuqgeynta dalagyada xaquuqaha beero. Daxfurka barnaamijka ayaa weliba ha ku qayb galaya madaxa ku socota hay'adda USAID, NRC, DRC, Kobi Masi iyo madaxa IBS Banka qaybta Koonfur Galbeed oo ay ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Inkoreyntii daxfurka barnaamijka ayaa weliba sharxeeya maamulaha shirkadda Siseda Group Dr. Khalid Umar, welibana magaalada Baydhabo iyo ku heergeliyana warshadaha saaraasa abuurka beero iyo naytawaya dukaan la ka iibiya waa abuurkaasi oo daaweysana.
Gudoomiyaha maanta aan ugu soo qaybgelina waxay tahay arrintan inuu ogaado shaqo abuurka la sameynayo iyo horumarinta beeraleyda oo la rabo in la siiyo deeman yar yar ah. Deeminkaas aan ugu talagalnay iskaashatooyinka beeraleyda dhabta ah. Macnaheeda markaan idin leenahay iskaashatooyinka beeraleyda dhabta ah, tiimkan aan soo xulnay qof kasto wuxuu leeyahay beer iyo ceel. Sababta aan ugu talagalayna waxay tahay waxay haystaan dhul aad u tiro badan oo ilaa iyo 1000 hektar, laakiin hadda waxaan select garaynay ilaa iyo 200 oo hektar oo dhul ah, oo qolo walbo ninkii 3 leh, kii 5 leh, kii 10 leh, kii 20 leh aan isku celcelinayno. Dalagyada aan rabno inaan la soo saarano, aan ku xoojino oo systemkan casriga aan ku lifaaqno waxaa ka mid ah galeyda, masagada, digiraha, lowska, gabaldayaha, sisinta, oo ah maadaama hadda badihii wixii ay xiran yihiin walwal badanna jiro cunto yari, si arrintaas looga hortago oo wixii dadaal ah areadan ay isku filnaansho u gaarto waxayda ay iyagu isku koobnaadaan.
Sidaas haata madaxa IBS Banka qaybta Koonfur Galbeed ayaa waliba uu sharaxay habka iyo inku maalgeliya hayaan iskaashatooyinka beeraleyda siiyo hansaaran dalag ka filan dadka reer Koonfur Galbeed.
Oo ku kooban iskaashatadiiba shan qof, shanta qofna la siiyo qofkiiba $1000 oo iskaashatay halka iskaashataba qaado doonto hob ilaahay $5,000. Shantaas kun doolarna so oo shuruudo la dul saaray maybua ini mayleeraayus 10 bilood laha ka nagaw. Shuruudo IBS ngyaalen may bahaayeen mayleeraayus bil welba in qofkii $1000 qaado $100 ha nagaw, laakiin maadaama iskaashatada beeraley mayba isla go'aansanay un iyo kambaniga sisad iyo qolooyinkii oo howlanii wedan in lama mar laha shalnaqa beesada oo 5 bilood, shanta biloodna laha nagaw mayleeraayus 2,500, maadaama mashruucu isu ka dhammaado 10 bilood, lamadaas tooka oo min 2,500 ah laha naga doono hoob ilaahay ah. Barnaamijka oo mayleeraayus microfinanciga IBS geeka iskaashatada shariidiya kowmin ah ganacsato yaryar yaa hata muddo 8 bilood lakurooga Baydhow mayba la siiyay mayleeraayus lacag deeras $70,000.
Dhinaca kale waliba sidaas haata ku hadlay xukuumadda iskaashatooyinka beeraleyda degmada Baydhabo sida iyo inka farhasanyiin guulo iyo hohiti dadka beeraleyda ee ka noola deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo iyo sukaaladahayaan IBS Bank iyo naytowe shirkadda Seaside Group.
Yinka oo inta laha aruuriyay geega la sharafay inta la kuusi runtii markhaatinini waali.
Gabagabadii daahfurka barnaamijka ayaa waliba ku hadlay gudoomiyaha gobolka Baaya Cali Wardheere Cabdiraxmaan Doyow, isugu waana hadhawaaye barnaamijka, walibana sheegay inay waltar nagda doono bulshada beeraleyda ka noola gobolka Baay, gaar ahaana degmada Baydhabo.
Misgeeda madii ku qaan may jartay lang oo hadda koor may argay lang oo may leeyahay professor Ethiopian American ya may suubi may hasaare misga madii wal barashada dhamaysad madun misga layba ka takhasus is alaan dhibka idintii oo yaalay ogaay wala badan oo noy tahay beero misgeeda ka baas lagu faa'iido ay may erayeen walan ku horreey horta biyo badan ka fadaan biyogi may hay dhul abaaro deew tan lamaad qashinka ka baxay falkiya beesa faday maray kharash badan galay bis biyo madun lan kun beesa beer ka fali beesa ka falo iyo tan isku helo way badan tiiska fali yoogya xal an weydii.
May hasuube abuur oo bi badan fadaan falnan fadaan qashinka isku reebo. Misgeedi ayaa Suudaan alka taabo hay. Suudaan beero iyo wala ka baaho hay lan ku sugay yeesheeni. Meeli 5 kintaal ka baas 20 kintaal ka baas. Ad abuuras lay ma falo mun qofadaas. Haweydi madun adi holaatiyada. May bua ini horumarkaasi madihan naga bangiga may waha commercialization washeenay ini onay toy technology cusub leh. Beriyey meha kiigato warshadoogi oo hata qudaartun oo madibat may la raay faryo warshadooy fad. Way waa ini oo iskaashatooyinka saasa la siyaadiyo. Marka jidki faylahay hata qaan. Jidki sugaay may faday madun ini onay toy lagu faa'iideysido in loogan furna.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.